Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad duhurnimada maanta ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: ciidamo cusub oo ka tirsan howlgalka booliska AMISOM oo soo gaaray Muqdisho. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ay xarumo gaara u qorsheynayso dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maamulka Koonfur Galbeed oo maareeyo cusub u magacaabay garoonka diyaaradaha ee Qansax Dheere. Xal laga gaaray dagaal beeleed ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sool. Khasaare ka dhashay roobab xooggan oo ka da-ay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Xog laga helay cidda lahayd lacagtii ka timid Kenya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Ruushka oo dalkiisa ka ceyrinaya diblomaasiyiin ka socda dalka Czech Republic.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa duhur Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba ayagiyo faahfaahsan. Ciidamo cusub oo ka tirsan howlgalka booliska AMISOM ayaa waxaay soo gaareen magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Cutubyo ka kooban 144 sargaal oo boolis ah oo ka socda dalka Nigeria ayaa yimid Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM muddo hal sano ah, muddadaas oo la talin iyo taageero howlgal ay kusii doonaan ciidanka booliska Soomaaliya. Saraakiishan booliska ka tirsan ayaa markii ay soo gaareen Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyagoo kasoo duulay caasimada dalka Nigeria ee Abuja, baaritaano caafimaad ay sameeyeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, kaas ay ku sameeyeen ciidamada si looga baaro COVID-19 ka hor inta aysan howlgalladooda aysan bilaabin. Isku duwaha howlgalka booliska AMISOM, ku-xigeenka taliyaha booliska Daniel Ali, ayaa sheegay in 30 sargaal oo boliis ah la geyn doono magaalada Beledweyne, Hiiraan, Hirshabelle, halka inta hartana ay ka shaqayn doonaan caasimada Soomaaliya oo Muqdisho ah. Shaqooyinka ay qaban doonaan waxaa ka mid ah saraakiishan inay ka shaqayn doonaan adeegyada ilaalinta, tababarka, caawinaada ciidanka booliska Soomaaliyeed, maaraynta kala dambeynta bulshada, samaynta roondooyin wadajir ah ay la sameyn doonaan dhigooda Soomaaliya, sugidda goobaha muhiimka ah ee dowladda iyo munaasabadaha heerka sare. Waxaana halkan ay u yimaadeen in ay fuliyaan waajibka AMISOM ee ku saabsan taageeridda howlgalka Soomaaliya, isla mar ahaantaana tale ay siiyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jira waajibaadyo cayimaya oo gaar u ah oo weliba waajib ku ah in ay qabtaan intay halkan joogaan, sida kormeer joogto ah oo ka dhaca jagboontiyada, sidoo kalena ay ka tacliinsiyaan dhigooda Soomaaliya arrimaha ay khibradda u leeyihiin booliska Nigeria ka socda kana yimid Abuja. Taliyaha qaybta cusub ee la keenay, kormeeraha guud ee biliiska Somel Eta, waxa uu sheegay in saraakiishu aad ay u daneynayaan inay bilaabaan gudashada waajibaadkooda si ay gacan uga geystaan horumarinta waajibaadka howlgalka. Waxaan u nimid in aan doorkeenna ka ciyaarno soo celinta nabad waarta oo ka dhalata halkan oo ah Soomaaliya. Waxaan ku tala jirnaa tababaro, la talino dhammaan aan siino booliska Soomaaliyeed si loo hubiyo in aan la jaan qaadno booliska Soomaaliyana ee la jaan qaadaan heerka caalamiga ah, ayuu yidhi Samuel Ito. Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo howlgalka Midowga Afrika AMISOM ah, kuwaas oo ka socda dalalka Afrika qaarkood, waxaana ciidamada dowladda ay ka caawiyaan la dagaalanka dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinay.
Shirka iskaashiga amniga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Galmudug iyo Puntland Ayaa ka qabsoomay caasimadda gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Shirka iskaashiga amniga waxaa shir guddoominayey wasiirada amniga labada maamul ee kala Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdisamed Maxamed Gallan, waxaana ka qayb galay wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shiraabgaal, labada guddoomiye heer gobol, labada guddoomiye heer degmo ee Gaalkacyo, taliyayaasha laamaha amniga ee booliska, nabad sugidda, xildhibaano Galmudug baarlamaankeeda ka tirsan iyo garsoorka. Shirka ayaa lagu qiimeeyey xaaladda amni ee gobolka Mudug iyo adkeynta nabadda magaalooyinka iyo deegaanada miyiga ah. Gabagabadii shirka waxaa laisku raacay in meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo in laiska kaashado amniga deegaanada xuduudda ah ee labada maamul u dhexeeya. Wasiirada amniga Galmudug iyo Puntland Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa warbaahinta la hadlay.
Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen wasiirka amniga Puntland iyo taliyayaasha hay-adaha amniga ee kala duwan, waxaa lagu gorfeeyey runtii qodobo dhowra oo ay u muhiimsanayd arrinta ku saabsan iskaashi dhanka amniga ah, gaar ahaan deegaamada bariga Mudug, koonfurta Mudug, oo kooxaha argagixisada ah ay dhaqdhaqaaqay ka wadaan maalmahan dambe, gaar ahaan aagga Bacadweyne. Arrintaas waxay shirkii looga wada hadlay oo lagu heshiiyey in howlgal wada jira ay ciidamada labada dowladood ay ka wada galaan. Runtii waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga.
Waxaanu marka aanu wada qaadanay labada maamul, Puntland iyo Galmudug, in meel looga soo wada jeedsado, xogtooda la wadaago, awoodaha wixii la isku biirin karo, marba meesha culays uu ka jiro layska garabsado. Waxaa haddeer taagan oo aad ka wada war haystaan deegaanada Bacadweyne in ay nimankii Al-Shabaabka ahaa ay yimaadeen, dadkii halkaa deganaana ay dhibaato badan ku hayaan, ciidamadoodina ay weli joogaan. Arrintaa waxaanu isla go'aansannay in aanu si wada jir ah qorshe uga yeelanno.
Xog ayaa laga helay ciddii lahayd lacagtii ka timid Kenya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa qodobkan inoo faahfaahinaya Qadar Xuseen Axmed.
Faahfaahiino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa lacag fara badan oo shalay duhurnimadii ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qabteen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilo wareedi lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in lacagtii ay qabteen ciidamada booliska dowladda oo la socotay diyaarad ka timid dalka Kenya ay lahayd gabar dahabka ugu ganacsato magaalada Nairobi. Gabadha oo lagu magacaabo Saabiriin Cabdulqaadir Isxaaq ayaa maanta soo gaartay magaalada Muqdisho kadib markii xiriir wicitaan ay la sameeyeen booliska dowladda federaalk Soomaaliya, kuna amraya inay timaado caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Booliska ayaa xilligan Saabiriin Cabduqaadir su-aalo kala duwan oo la xiriiro lacagta la qabtay ku weydiinayo gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana booliska markii hore ku wargeliyey in lacagta ay Saabiriin leedahay nin waday lacagtaasi oo gabadha Kenya uga soo dhiibatay. Gabadha ayaa sheeganayso in lacagteeda ay dhammeed ilaa iyo 1 milyan oo doolarka Maraykanka, halka lacagta shalay booliska ay soo bandhigeenna ay qiyaas ahaan u muuqatay inta u dhexeyso 150,000 ilaa iyo 300,000 oo lacagta Maraykanka ah, inkastoo aan taliska booliska cadadka lacagtaasi aan si rasmiya u sheegin. Afhayeenka booliska dowladda Sidiiq Aadan Doodishe ayaa shalay waxa uu sheegay in lacagta ay ciidanka booliska ay ku qabteen garoonka Aadan Cadde ay tahay mid sharci darro ah, dalkana la soo geliyey lana socotay diyaarad ka timid dalka Kenya, islamarkaana ay baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan cidda lacagtaasi loo waday iyo qofka lacagtaasi soo dhiibay.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maareeye cusub waxa uu magacaabay garoonka diyaaradaha ee Qansax Dheere. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelay ayaa maareeyo cusub u magacaabay garoonka diyaaradaha degmada Qansax Dheere. Wareegta ka soo baxda xafiiska wasiir Xasan Xuseen waxaa xilka cusub ee maareeyaha garoonka diyaaradaha Qansax Dheere gobolka Bay loo magacaabay inuu noqdo Siraaji Xasan Cabdi. Sababta keenta magacaabistan maareeyaha ayaa waxaa lagu sheegay in la tabay baahiyo loo qabo in la helo maareeyaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Koonfur Galbeed u qaabilsan Qansax Dheere. Wareegtada wasiirka xafiiskiisa kasoo baxda ayaa waxa ay u qorneed sida tan: ku socota Siraaji Xasan Cabdi, Qansax Dheere. Og guddoomiyaha degmada Qansax Dheere. Og laamaha amniga degmada Qansax Dheere. Og guddoomiyaha gobolka Baay. Og agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Og wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Baydhabo. Ujeedo magacaabis maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Qansax Dheere. Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Markuu arka baahida wasaaradda ay u qabto in la helo maareeyo u qaabilsan wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka degmada Qansax Dheere, lehna aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo. Marka uu tixgeliyo baahida degmada Qansax Dheere ay u qabto in ay hesho maareeyaha garoonka degmada Qansax Dheere ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu go'aansaday wasiirka laga bilaabo xilligan in loo magacaabay Mudane Siraaji Xasan Cabdi inuu noqdo maareeyaha garoonka degmada Qansax Dheere. Mas-uulka loo magacaabay xilkaas ayaa aqbalay, waxaana la filayaa in shaqadiisa uu toos u galo.
Xal ayaa lagu soo waramayaa in laga gaaray dagaal beeleed ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sool. Mar kale Maxamed Cismaan Nuur.
Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka gobolkaasi ay ku guulaysteen in la joojiyo dagaal beeleed maalmihii lasoo dhaafay maleeshiya beeleed ku dhex maraya deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxgaradkii odayaasha gobolka oo booqday dhulkii lagu dagaalamay ayaa dhinacyada ku qanciyay inay xabadda joojiyaan, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo colaadda u dhexaysa labada beelood oo la sheegay inay salka ku hayso dhuldaaqsimeed ku yaalla halkaasi. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa weli ka howlan waan waan ku jihaysan sidii labada beelood ee dagaalamay heshiis rasmi a uga gaari lahaayeen colaadda deegaanka, kadib markii ay dhinacyadu sheegeen inay diyaar u yihiin nabadda. Sidoo kale odayaashan ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan joojinta dhiigga daadanaya maadaama lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan, waxaana ay dhinacyada heshiiska dhex maray ee labada beelood ugu baaqeen inay dhaqangeliyaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Deegaano ka tirsan gobolka Sool waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo walaala oo halkaasi degan, iyadoo maamulada Puntland iyo Somaliland oo goboladaasi deegaano ka mid a ka arrimiya ay sheegeen inay ku dadaalayaan joojinta dagaal beeleedyada ka dhacaya gobolkaasi.
Khasaare ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay roobab xooggan oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Roobka guga ayaa waxa uu ka curtay deegaanada gobolka Bakool oo xoolodhaqatadii mar hore u guureen deegaano kale oo jiilaalka oo dheeraaday iyo biyo-la-aan goobihii biyaha ay ka heli jireen awgeed, taasoo saameynteeda qofba meesha uu joogo uu ku dareemaya. Roobabkii da-ay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa jawiga waxa uu u bedelay jawi rajo geliyey dadkii jiilaalka awgiisa uga guuraya deegaano badan oo hoostaga gobolkaasi Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada uu roobku ka da-ayna waxaa ka mid ah degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, degmada Tieglowa iyo deegaano kale oo dhuldaaqsin ah ayaa laga soo sheegay in roobka uu ka da-ay xalayto. 2 maalin ka hor ayaa waxaa deegaanadaasi laga dukaday salaada roobdoon ah, bulshadana waxaa la faray inay iscafiyaan alana u toobad keenaan. Hase ahaatee maanta jawigu waa uu ka gadisan yahay. Dadkii beeraleyda ahaa oo ka shakisanaa in gugan iyo xaalkiisa sida uu noqon doono ayaa maanta waxay u dareereen beerahooda.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyaha Wadaag. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka ceerinayso 20 diblomaasiyiin oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Jeeg. Jamhuuriyadda Jeeg ayaa Sabtidii ceyrisay 18 diblomaasi oo u dhashay dalka Ruushka. Laamaha sirdoonka Jeeg ayaa sheegay in diblomaasiyiintani ay yihiin howlwadeeno ka tirsan sirdoonka Ruushka, waxaana looga shakiyey in ay ku lug lahaayeen qarax ka dhacay goob lagu kaydiyo hubka sanadkii 2014-kii. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay kulan maanta oo Isniin ah dhacayo uga arrinsadaan qaraxaasi. Xukuumadda Moscow ayaa diblomaasiyiinta Jeeg u qabatay hal maalin oo ay tahay in dalkeeda ay uga baxaan, halka Jamhuuriyadda Jeeg ay diblomaasiyiinta Ruushka u qabatay 72 saacadood. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa go-aanka Jamhuuriyadda Jeeg ku tilmaamtay mid aan hore loo arag, islamarkaana ah ficil cadowtinima. Mas-uuliyiinta Jeeg ayaa sheegay in diblomaasiyiinta Ruushka la rumaysan yahay inay yihiin sirdoon, arrintaasi Ruushka uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.